Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii geeri dhacay oo caloolxumada ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u wada naxariisto. Qof walba la dilay si dulmi ah lagu dilayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ujeedaa. Niman yahow, arrinta halkan usoo fadhiistaa waxay tahay waxa maanta ka taagan labada beel, Gaaljecel iyo Shanta Caleen, bil akhas Huweer dadka la dhahayo. Arrinta hadda taagan ayaa ah ninaa la guway, ninaa la guway. Ninka la guway waxaa ka horeysay dhacdo kale ka xanuun xanuun leh, laakiin gubis Ilaahi subxaana wa tacaala baa doobada ku cadaabay. Laakiin dilkaani gubista ahaa oo foolxumaa ka hore dil kale asna foolxun oo xanuun badan ayaa dhacay. Arrinta ayaa se u bilaabatay ayaa waxay tahay niman Huweer ahaa, xoololey ahaa, ayaa xoolo kala dhumay, saddex qof ayagoo ah. Iyagoo xoolihii baado goobayaan oo raadinayaan ayaa waxaa dhacday in raggaani Gaaljecel ay soo dhexgaleen, kadibna saddexdii qofba la qalay, la gowracay, la googooyey. Arrintaas xanuunka badan ayaa raggii Huweer ahaa markay maqleen ayaa jawaabtooda iyaguna waxay ka dhigeen nin nool inay qabtaan, ay gubaan. Walciyaadu billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahliga Allah naga saaro. Cuquubadaasi iyo cunsurnimadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kaga magangelaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga saaro, quluubteenana ka bixiyo. Lianna waxa waaye dadka baadiyaha degan mar walba waxaan ognahay inay ka qallafsan yihiin dadka magaalooyinka degan. Okay, intaas waxaa u dheer xoololey geelaley ah waayo. Dadka ugu dhib badanna dadka geelaleyda ah waayo oo xoolaha daajiyaan. Marka arrinta marka waxay tahay marka arrinta oo hadda in laga gaar u baahan, ilaa hadda ma muuqado dadaal dheeraad ah oo dhiig joojina. Arrinta hadda way dhaaftay odayaal inay ka wada hadlaan. Arrinta waxay u baahan tahay in ay soo fargeliso maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka dowladda dhexe, waayo laba beel isku ayaa isku go'i rabo. Arrinta ayaa marka waxay ka dhigeen iyaguna jawaabta ahaa inay xaafad tuulo dhan ay soo galaan. Hadda tuulooyinkaasi dad deganaa ay ku yimaadaan, ay gubaan guryo la yaqaano, dadkii degana la yaqaano ayay gubeen. Dabkana ilaa hadda wuu socdaa. Marnimiyo marka waxaa rabnaa maamulka Koonfur Galbeed la hadlaaye, raggii ciidankii dhex fadhiyay labadan beelood in la keeno, la soo celiyo, wax allaal wixii miisaaniyad ku bixaya qarash aan ciidankaasi loo quuro. Wallaahi waxa waa dagaal guuleysta ma lahan, ogaada, dagaal guuleysta ma lahan ee qof baan tabartiis yaraanayso wuu soo awoodeysanaa, adnuu toogtaada ku sugaa. Dagaal guuleysta ma lahan, qof la afjaray ma jiro. Dagaal macnihiisana waa naqaanaayo, halahan aan kusoo akaana dalka, ma fahanteen? Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa dhiig joojin deg deg ah weynaysayaan. Ma ahan wax media laga hadlo, ma ahan, ficili u baahan tahay ciidan la keeno, dhexdooda la dhex fadhiisto. Waa lais yaqaanaa, waa laisku kor go'ay, Gaaljecelna waa la yaqaanaa, raggaana waa la yaqaanaa. Marka aargustina ma dhammaanayo. Ilaahay aan ka wada baqno, ummaddan u khidmaynayno, khidmadoodina si nidaam ah aan ugu qabano, dhiigoodina fafkoodina aan kala ilaalino, xooloodana aan kala ilaalino, aan kala badbaadino. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan in la gaarsiiyo. Bilaahi calaykum, dhiig joojin deg deg ah sameeya, si allaale si kusoo afjari kartaan deg deg ah sameeya. Hadda oday dhaqameed inay soo istaagaan arrinta way dhaaftay. Halahaani bilaawga hore waxaa la rabay in af qabtaan, way qaban weyeen, ma yani awood waa loo yeelan waayo. Hadda awoodda maamulkaa rabnaa inaan aragno meeshaas, dadkaas hala dhex dhigo, hala kala qabto. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka waxaa idinkugu soo kooba hadda xaaliyan haddii aan maron wili inaan isgubno, wili reer hebel reer hebel darteeda aan isku dilno, sanadaha soo socdo wixii sanada aan soo dhaafnay oo nabadgelyo aan doonaynay ilaa haddan arrintaan dhex taagannahay, wallaahi ani ma aqaani. Fa insha Allahu tacaala, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala raxmadiisii ma weyneyno. Marka Ilaahay raxmadiisa weydiisanaynaa, laakiin haddii saan ay ku socoto raxmad Ilaahay waa go'aysaa. Meel dhul Ilaahay dadkii joogeen hadday isku naxariisan waayeen, naxariis Ilaahay kor ma kasoo dejinaya asna, waayo dadkii dhulka isla joogeen naxariis waa laga waayay, tii Alla say ku helayaan. Laakiin iyaga marka naxariis laga helo, tii Allana waa lagu soo daraa. Marka maamulku waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan hala gaarsiiyo, dadkaas hala kala qabto, labadaas beel oo isku go'ooyaan, ilmaa ku dhimanooyo.
Dumaraa ku dhimanooyo, raggaa ku go'ooyo, xoolaa ku baaba'ooyo, qofaanan waxba galabsanin, waxna dilin ayaa aana qabiil loo dilooyaa. Arrintaasna waxay u baahan tahay in la saxo, laga hadlo, wixii dhintayna la kala diiqaato, wixii la dilayna la iska cafiyo. Ma fahantay? Wax dhacay waaba dhacay, laakiin waxaa soo socdaan ka boqonaa inay wax lala yaabo ay naqdaan. Jidkii waa go'ay oo Xamar lagaga baxa ilaa Koonfur Galbeed lagu tagay waa go'ay. Arrimahan awgoodii iyo arrimihii hore jiray darteedii ayuu jidkii la go'ay. Marka jiddan la maraayo hadduu go'o, wareerkiisuu leeyahay. Meel dagaal ka dhacayna wax la isku reebanaya ma lahan. Heer waxaa la gaaray raggii Gaaljecel in la jidka ay istaagaan, gawaari ay qabsadaan, ay baaraan: yaan yaa tahay? Raxweynaan ahay, soo deg. Yaa tahay? Eelaa ahay, soo deg. Yaa tahay? Kada ahay. Wax allaalo inay degsanoynaa la sheegay, jidkii ay xirteen. Marka waxaasna waxaa sababa dagaalkii dhacay, arrintii foolxumeed dhacday. Marka Ilaahay hala kala baqo, dulmiguu siiyaa la sii weyneynin, dabkii naftiyaa lagu sii shubin, bensiinyaa lagu sii shubin, dabkiyaa la sii babinin, meel dhex maroosaa. Arrinta intaa laga qabto, waxaan aragnaa noogu filan calool xumo ah. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan ha laga gaarsiiyo walaalaha, lala sheergareeyo, meeleer hala gaarsiiyo. Baaraka Allahu fiikum, aada umahadsantihiin. Islaax beena naas hala sameeyo, kalgaceel ummadda dhexdeeda ha lagu dhex abuuro. Waxaa dadka dabka horinayana mansab haba hayaane, ma fahamta? Mansab haba hayaane, dab iyagoo horinayana, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu afkooda Ilaahi subxaana wa tacaala wax fiican soo marsiiyo oo ummaddii u roon, iyagan u roon. Ma fahamtay? Wax dabka horinayo anaga dan noogama ah, mana rabno, mana taageerino, galgaceel nooma hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.